Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo lagu hareereeyey xaafadaha murashaxiinta iyo wararkii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey dad ay guryahooda kala baxday dowladda federaalka Soomaaliya, digniin culusna soo saaray. Ciidan badan oo soo galay magaalada Muqdisho. Masar oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay saldhigga milatari oo laga dhisayo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo amar kale ka soo saartay xiriirka ay u jartay Kenya. Jawaabta ay bixisay Kenya oo micno tirtay tallaabadii ay qaaday dowladda. Muxuu yahay dhaxalka qura ee uu ka tago siyaasiga Soomaaliga ahi markii uu xilka ka dego? Iyo madaxweyne ay muslimiintu ku habaareen inuu u dhinto cudurka korona oo hadda laga helay xanuunkii korona. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo lasoo dhoobay waddooyinka qaar, gaar ahaana xaafadaha ay degan yihiin inta badan murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaya. Ciidamadan ayaa lagu soo warramayaa inay isku hareereeyeen xaafadaha u dhow Hotel Jaziira oo saldhig u ah mucaaradka Soomaaliya. Meelaha lagu arkay ciidamadaas oo ah kuwa Haramcad ayaa waxaa ka mid ah laamiyaraha Soobe, waddada Ceelqalow, Macruuf, Somali Airline iyo sidoo kale jidcaddo walba ee ka soo bilowda oo dhaca dhanka garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Xaafadahaasi waxaa intooda badan degan murashaxiinta sida madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in ciidamada ay dadka guryaha ugu galayaan islamarkaana ay la baxayaan mas-uuliyiin dowladda ka mid ah. Wuxuu sidoo kale sheegay inay cabsi aad ay dareemayaan. Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu ciidankaasi u diray guryaha murashaxiinta madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in murashaxiinta dhammaan uu xabsiga dhigo. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in uu dareemayo cabsi ku aadan in ciidan dowladdu ay soo dirtay uu gurigiisa hortiisa ay dhooban yihiin. Waxaa dhanka kaleeta la sheegayaa in dowladdu ay adeegsanaysa awood buuxda si ay mucaaradka Soomaaliya u xakamayso. Waata dhinaca kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga oo amar ka haysta madaxda sare ee dowladda ay ku dhaqaaqeen in xil saqdhexe ah ay guryahooda ugu dhacaan dad lagu bartilmaamsanayo inay ka qayb galeen bannaanbixii daraad ka dhacay Muqdisho ee looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in siyaasiyiin badan guryaha loogu dhacay islamarkaana la xirxiray. Waata dhinaca kaleetana, sida uu Waddanka TV u ogaaday, waxaa magaalada Muqdisho soo galay kumanaan askari, kuwaas oo ka yimid deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaafado ka mid ah Muqdisho. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidankan ay habeenadii lasoo dhaafay ay soo geliyeen Muqdisho, waxa ayna degeen ilaa saddex fariisin oo ku yaala waqooyiga Muqdisho. Ciidankan ayaa lagu sheegay kuwo aad u tababaran oo ka mid ah milatariga Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in ay gacan bir ah ku qabtaan kuwa qalalaasaha ka wada dalka. Qaar ka mid ah ciidanka oo ilaa boqolaal gaaraya ayaa Talaadadii lagu arkay iyagoo gaaf wareeganaya magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay ku yimaadeen dalab dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay in lagu ilaalin doono dhaqdhaqaaq walba oo magaalada Muqdisho ka socda, kaasoo lid ku ah ammaanka dalka. Mucaaradka ayaa horay Jenaraal Indhacadde iyo Jenaraal Koronto ugu magacaabay in ay sugaan amnigooda. Mana cadda haddii ciidankan ay ka dabaaqayaan waxa ay mucaaradka magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in ay lugaha u sii gelayso culaad iyo isku dhacyo, kuwaas oo ay mucaaradku dabada ka riixayaan si ay danahooda ugu fushaan. Waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay intaan ay ka sii adkaato haddii aan xal deg deg ah laga gaarin qabashada doorashada. Waa tahay, bal iminkana dowladda Masar ayaa doonaysa inay dib u hagaajiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya si ay Milatari uga samaysato dalka, islamarkaana uga hortagto saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Al-Monitor. Wafdi ka socda dowladda Masar uu hogaaminayey kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Shariif Ciisa, ayaa 6dii Desembar soo gaaray Muqdisho oo ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq. Mukhtaar Kobash oo ah ku-xigeenka madaxa xarunta Carbeed ee daraasaadka siyaasadda ayaa wargeyska u sheegay in Masar ay aad uga walaacsan tahay saameynta iyo ku-dhex milanka Turkiga ee Soomaaliya. Nasiib darro, sannadihii dhowaa dalal Turkiga uu ka mid yahay ayaa awood u yeeshay in ay ku dhex milmaan Soomaaliya, iyagoo siinaya gargaar, taasi u suurtogelisay in saldhig milatari ay ka dhistaan Muqdisho 2017-kii. Sidaasi darteed Masar waxaa qasab ku ah in ay hagaajiso xidhiirkeeda Soomaaliya si ay taasi miisaan ugu hesho, ayuu Mukhtaar yidhi. Gobashay ayaa sheegay in wafdiga Masar laga yaabo inay intii lagu guda jiro safarkooda Muqdisho ay kala hadleen dowladda federaalka in Qaahira ay saldhig military ka samaysato Muqdisho. Ma cadda waxa ay dowladdu ay ka yeeli doonto arrintaasi, hase yeeshee dalalka Turkiga iyo Qatar oo saameyn xooggan ku leh dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in aysan si nabha u oggolaan doonin saldhig ay Masar ka samaysato Soomaaliya. Waa tahay, bal iminkana Soomaaliya ayaa mar kale amar ku bixisay in saraakiisha safaaraddeeda Nairobi iyo qoysaskooduba ay Kenya kaga soo guuraan muddo 5 maalmood ah, jeer ay Kenya sheegtay in aysan qaadaynin tallaabo taa la mid ah. Wasiir dabadeedka Soomaaliya ayaa amar ku soo saaray in dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada haatan halkaasi ku harsani ay ka tagaan Nairobi sida ugu dhaqsiyaha badan. Danjire Maxamed Nuur Tarsan ayaa isagu dabayaaqadii Nofembar Xamar looga yeedhay, iyadoo xidhiirka si rasmi ah loo jaray Talaadadii, taasoo ka dhigan in safaaradda Soomaaliya ee Nairobi aanay wax shaqa ah haatan haynin. Si kastaba, Kenya iyaduu dooratay dariiq kale, iyadoo sheegtay in aysan qaadi doonin tallaabo midi midi ku taaga oo aanay ceerin doonin diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliya. Agaag waa tahay, bal dhanka Kenyana, Soomaaliya ayaa saqdii dhexe ee Talaadadii xidhiirka u jartay Kenya, iyadoo diblomaasiyiinta isla gudboon ee labada dhinac ku amartay in ay ku kala baxaan muddo 7 maalmood ah. Waxaa haddaba la dhowrayay falcelinta Kenya oo horey iyadu u bilowday danjire ceyrinta, balse haatan waxay adeegsatay jawaab ka degan sidii hore. Afhayeenka dowladda Kenya, Cyrus Oguna, ayaa sheegay in Kenya aanay ceyrin doonin diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliya ee ku dhaqan dalkooda si ay jawaab u siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu wada ognahay in Kenya iyo Soomaaliya ay wax badan isu keenaya ay wadaagaan. Waxaanu leenahay taariikh hore oo namidaynaysa. Waxaan leenahay xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo isu kaaya xiraya, ayuu yidhi Oguna oo shir jaraa'id qabtay. Waxaad sidoo kale ogtihiin in ciidankeenna KDF ay ilaalinayaan ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira xiriir diblomaasi ah oo u baahan iskaashi daacad ah. Iwanaaji waan ku wanaajin doonaa, ayuu daba dhigay. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Kenya ay arrinta ku gadinayso dowladda oo aan markaasi helaynin saamayntii loo baahnaa, tiyoo la fahamsan yahay inay xaaladdu salka ku hayso arrimo siyaasadeed markii horeba aad u cakirnaa. Waataa dhinaca kaleetana, ciyaarta shaxda amaba jarta la yidhaahdo waxa ay leedahay xiiso. Qofka ciyaaraya waxa uu fiirsadaa tallaabooyinka uu qaadi kara qofka ka soo horjeeda, markaasuu dejiyaa qorshe uu kaga hortegayo si uu uga guulaysto. Dadka daawanaya waxa ay ku sheekaystaan labadaasi qof farsamooyinka ay isla daba joogaan iyo sida midba uu u saadaalinaya dhaqdhaqaaqa qofka kale. Xiisaha ciyaartu waxa uu la bilowdaa oo uu la dhammaadaa wakhtigu ciyaartu ay socoto. Qofka badiya markii uu ka soo kaco meesha uu ku ciyaarayey oo magaalada uu soo galo kama muuqata guul. Suuqa wax kagama hela guushii qurxooneed ee wakhtiga iyo fikirka uu ku bixiyey waxay ahayd guul wakhti leh. Siyaasadda qaar ayaa iska sidaas ah, go'aamadeedu kama duwanaa tartan u dhexeeya rag ishaya iyo dad daawanaya. Maalinta xukuumaddaasu dhacdo waxa ay ku faani karaan kama tagaan. Go'aamadii ay gaareen waxa ay la cimri ahaayeen 4tii amaba 5tii sano ee ay jirtay. Haddii muddo kadib la weydiiyo guushii ugu fiicneed ee ay gaareen, waa in ay kursiga ilaashadeen, hebelna ay iska celiyeen. Wax dhaxal ahna ma reebin. Kama duwana qof biyo duulaya ku dhacay oo ku faanay inuu geed qabsaday oo soo dabaashay oo naftiisii soo badbaadiyey, waxqabadna ha Ugu dambeynna, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka daran ee koroonaha, sida uu baahiyey xafiiskiisa madaxweynaha ee dalkaasi. 42 jirkan ayaa la sheegay inuu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo la mid ah kuwa cudurka, wuxuuna hadda kadib muddo 7 maalmood ah gelaya isgo'doomin si uusan dadka kale u qaadsiinin. War murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isaga xukunka sii haynayo, howlihiisii shaqana sidii uu usii qabsanayo. Dowladda Faransa ayaa sheegtay in ay bandow ku soo roogtay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si loo xakameeyo faafitaanka daran ee cudurka safmaraynka ah ee corona. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.